Dhegeystayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo si adag ugu dooday sharciyada qabanaya xildhibaanada ka maqan kulamada golaha baarlamaanka.
Ciidamo ka gadoodsan mushaar la'aan oo la wareegay koontaroolka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Dowladda Itoobiya oo qiratay cadaadis xooggan oo ay kala kulmayso xubnaha beesha caalamka kadib damaceeda biyaha Soomaaliya.
Booliska Somaliland oo caddeeyay sababta uu u xiran yahay wasiirkii hore ee beeraha maamulkaasi.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Tirada guud ee carruurta ay ciidamada Yuhuudda Israa'il ku dileen Falastiin oo la shaaciyay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 15-ka bisha koowaad ee Janawari ee sanadka 2024-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Bariire Maxamuud.
Aynu ku bilownay golaha shacabka ayaa maanta si adag uga dooday sharciyada qabanaya xildhibaanada ka maqnaada kulamada xildhibaanada golaha. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa waxa ay ku yeesheen magaalada caasimadda Muqdisho. Xildhibaanada ayaanan intooda badan waxa aysan soo xaadirin xarunta golaha. Xildhibaanada ka dooday qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in xildhibaanada aanan wax mushaara la siin karin maadaama intooda badan ay maqan yihiin. Xildhibaanada sidaas uga hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Sanbaloolshe oo sheegay in mushaarka laga jaro xildhibaanada ka maqan kulamada, tallaabo cadna laga qaado.
Arrinkan soo xaadirista xildhibaanada waa nagu soo noqnoqdeen. Waxaan soo jeedi lahaa guddoonku dhowr mar ayuu tallaabaha qaaday in uu yeeriyo. Annaga horta ilmamani dad waaweyn oo dad soo dirsadaan. Waxaan u baahannahay dadku haddaysan mas-uuliyaadkii loo igmaday isa saarayn, xeerar iyo shuruuc qabta waa inay jiraan oo xasuusiya mas-uuliyadooda. Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa kuma filna in xildhibaanada la xeeri layska yeeriyo kadibna lagu kala tagee, xaquuqaadkooda ha la farageliyo. Qofkii imaa waaya waa in laga jara xaquuqaadka. Xeeroosaadkana inay ku jirto ayaan jeclahay. Feer ma ahan in qof maalin kasta yimaado xilli hore ilaa baarlamaanka lixiraan uu joogo, qofna uusan weligiis imaan, isku sina xaquuqda ugu soo dhacdo. Waxaan codsanayaa tallaabooyinkiina sii geejiya si baarlamaanku noogu hagaago. Waana mahadsantihiin. Xaquuqaadkana faragelinha lagu sameeya qofka imaa waayo. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale Xildhibaan Cabdisamad ayaa sheegay in lacag aan laga jari karin xildhibaanada haddii aan la siinaynin gunnooyin, isagoona sheegay in xildhibaanka uu mar walba u taagan yahay inuu ilaaliyo nabadda iyo sidoo kale horumarka bulshada.
Guddoomiye, xildhibaanada golaha shacabku ma qaataan wax la yidhaahdo gunno fadhi. Haddaanay qaadan gunno fadhina xaq looguma lahan in lacag laga jaro. Waxaan soo jeedinayaa guddoomiye, haddii la rabo in xildhibaanada maxaa la yidhaahdaa la saaro sharci la saaro, in la sameeyo sharcigii anshaxa golaha la sameeyo. Goluhu ma lahan sharci anshaxa u degan ma lahan. Maxaa la yidhahdaa mushaar oo xildhibaanadu ay qaataan oo gunno fadhi la yidhaahdaana ma jirto. Intaasaan ka qaatay boonta fodharka.
Guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe isagoo sheegay in go'aan cad laga qaadan doono xildhibaanada ka maqan kulamada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Magac u yeeris maanta u yeerista kuma celinayno, laakiin qof kasto inay isxilqaamaan xildhibaanada wasiirada horta waxaan ka codsanaynaa inay yimaadaan. Qofkii shaqo degdega ku jirin kooramka buuxiyaan ka codsanaynaa. Xildhibaanada maqan oo bilaa sharciga ku maqan waxaan leenahay ku wargelinaynaa oo ku adkaynaynaa inay yimaadaan oo u shaqeeyaan ummaddii shalay dooratay. Marka arrintaas waa wadaynaa. Qofkii maqnaadan qoraalkiisa loo diyaarinayaa, bakshidiisa la siinayaa marka bishi markay dhammaato. Qof kasta maqnaashihiis meeshaas yaa ku arki doona. Walaalayaal, qofna kuma xadgudbayno, laakiin waxaan rabnaa wixii ummadda noo dooratay inaan qabanno. Taasoo ujeeddada, wax kale maaha.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Kooramkan oo ansaxaya, idinku aad u mahadsan.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu mahadsan yahay. Markan haddii aynu eegno, ciidamo ka gadoosan mushaar la-aan ayaa la wareegay koontaroolka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ee dhinaca maamul goboleedka Puntland. Faahfaahinta warkaasi Cabdinajiib Isaaq Cusmaan ayaa soo jeedinaya.
Wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland ayaa sheegaya in xalay ciidamo gadoodsan oo maamulka ka tirsan ay la wareegeen kontaroolka waqooyiga ee magaalada Gaalkacyo. Ciidamada kontaroolka la wareegay ayaa aada u hubeysnaa ayaa waxaa la sheegay inay ka gadoodeen mushaar la-aan muddo lasoo darsatay iyo sidoo kale xuquuq kale oo ay sheegeen inay kaga maqan tahay maamulka madaxweyne Siciid Deni. Sida wararka lagu helay, waxa ay sheegayaan in ciidamada ay xanibeen gaadiidkii kala duwanaa ee kontaroolkaasi ka gudbi jiray, waxayna halkaasi ay ku celiyeen gaadiido kala duwan oo qaarkood magaalada soo galayay iyo sidoo kale kuwa ka baxayay. Waxaa socdo dadaalo ay wadaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo doonaya in ciidamada gaduudsan ay dib ugu baxaan kontaroolka iyagoona la wareegaan, iyagoona sheegay in arrintooda la xallin doono.
Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan waa uu mahadsan yahay. Booliska Somaliland ayaa markaasi caddeeyay sababta uu u xiran yahay wasiirkii hore ee beeraha maamulkaasi. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Taliska ciidamada Somaliland ayaa faahfaahinno dheeraada waxay ka bixiyeen xarigga loo geystay wasiirkii hore wasaaradda beeraha maamulkaasi Axmed Muumin Seed oo xalay ciidamadu ay soo qabteen kuna xireen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Booliiska ayaana sidoo kale qiil yaable waxay u sameeyeen xarigga wasiirka oo diiday heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya kadib wareysi uu siiyey warbaahinta. Afhayeen u hadlayay booliiska Somaliland ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in Axmed Muumin Seed uu dacweeyey muwaadin, dacwadaasina ay taallo maxkamadda sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu meesha uu ka saaray wararka sheegaya in loo xiray diidmadiisa ku aadan heshiiska Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana uu sheegay in loo haysto kiis lacaga. Waxaa kaloo intaas uu ku daray in xiridiisa ay amartay maxkamadda degmada, sidaasina ay kusoo xireen ciidamada booliiska Somaliland.
Ayaa waxaa saldhigga lagu soo xidhay nin eedeysanaa oo loo haysta dayn. Dayntaana waxaa soo geysay warqadaa lagu qabanaya, waxaa soo geysay maxkamadda degmada. Ninkaasi waa nin siyaasiya buu ahaa. Haddii wax kale la sheegayo, annagu wax kale ma ogin, laakiin waxaa loo haystaa waxa weeye kiis maxkamadda ka damiintay oo lacag loo haysto. Lacagtaa dadkii dhibanaha waxay soo goosteen warqad waarana oo lagu qabanayo ninka. Muddo ayay nimankaasi haysteen, ayay warqadaa la warwareegayeen, ninkaa la raadinayeen, waanay waayeen. Ayay kusoo guuleysteen qabashada ninkaa. Saldhigaana loogu keenay, ciidanka biliiskaana soo qabtay, saldhigaa la keenay, saldhigaana ku xidhan yahay. Wax siyaasadoo ninkaasi u xidhan yahay, Axmed Muumin Seed baa la ydhahdaa. Wax siyaasadu u xidhan yahay, annagu siyaasad shaqo kuma lihin, nin ciidanoo biliisa baanu nahay, siyaasadda kama falcelino, xadhgeedana shaqo kuma lihin. Laakiin annagu wixii kiisee dhacay naloola yimaado ama amar maxkamadeed oo ka duwanba kiisaska kale ayaanu ku qabanay ninka. Wuxuu ku xidhan yahay ninkaasi waaranka maxkamadda degmada. Waxaanan idin tusi doonaa oo caddayn idiina waarankii aan ku qabtay ninkaa uu ku xidhan yahay saldhigga Ibraahim Koodbuur. Waarankii waa kan, indhihiina ayaa ku arki doontaan. Waarankii waa kaa, waarankaas ayuu ku xidhan yahay Axmed Muumin Seed, magaciisana waa kaa ku qoran. Wax siyaasadu u xidhan yahay iyo wax kaloo loo haysto midna ma jiro. Cid kasta oo doonaysa arrinkiisa inay ogaatana waa taa caddayntii uu ku xidhnaa. Dadka miidiyaha soo gelinaya wax kale u xidhan yahay ninkaas, wax kaloo uma xidhna. Cidda wax kale sheegaysa iyadaa sheegi doonto. Caddaynta aanu hayno eanu soo hordhignay dee ha keento. Haddaan nahay ciidanka biliiska, anuu siyaasadda qobkeli waa kiisaska iyo dembiyada dhacay baan ku shaqan lehna.
Waayahay, markana haddii aynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa waxay qiratay in cadaadis xoogan ay kala kulmayso Qaramada Midoobay, taasi oo la xiriirta biyaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay xaqiijisay inay wajahayso cadaadis caalami ah oo ku wajahan inay ka noqoto heshiiskii is-afgaradka ahaa oo ay la gashay maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya, Demeke Mekonnen, Ayaa sheegay in inkastoo ay wajahayeen cadaadis caalami ah, haddana waxa uu ku celiyay in Ethiopia ay sii wadi doonto dhaqangelinta heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ethiopia ayaa hoosta ka xariiqay in Ethiopia ay la soo xiriireen dowlado fara badan, isla markaana loogu baaqay in heshiiskaasi dib u eegis lagu sameeyo. Madaxweynaha waddanka Ethiopia ayaa sidoo kale xaqiijiyay in Midowga Yurub, Mareykanka, Ingiriiska, China, Masar, Sacuudi Carabiya iyo dalal kale inay taageereen midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Ethiopia ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan Ethiopia ay u baahan tahay bad, isla markaana ahmiyad gaar ah ay siin doonto badda ku taalla deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan digniin culus ka soo saaray heshiiskaasi, wuxuuna ku hanjabay inay Soomaaliya ku difaaci doonto baddeeda wax kasta oo ay ku beddeli karaan. Wuxuu ku booriyey shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay uga hortegi lahaayeen duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday badda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dowladda Ethiopia ugu baaqay in la ilaaliyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxaana uga digay in Ethiopia xaaladda usii gudbiso colaad hubeysan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia ayaa kala seexday heshiis is-afgarad, kaas oo ku saabsanaa in 20 kiiloomitir oo biyaha deegaanada Somaliland bad ku taala laga siiyo dowladda Ethiopia, waxaana arrintaas si weyn uga soo horjeestay dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wadamada deriska. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Dr. Abiy Axmed oo toddobaadkan warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in heshiiskaasi uu yahay sida loo galay, isla markaana xilligan wixii ka dambeeya dowladda Ethiopia ay u dhaqaaqi doonto dhaqangelinta heshiiskaasi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu dhaqangelin doono heshiiskii ay wada galeen dowladda Ethiopia. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa ku adkeysay in Somaliland guul taariikhi ah u yahay heshiiska ay la gashay dowladda Ethiopia.
Warkaasi kala socotaana waa warbaahintii Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, dibadda aynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo iyo Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha dhegeystayaal. Xalay dabcan waxaa la ciyaaray kulamo waaweyn oo ka tirsan tartanka Copa Africa ama African National. Sidoo kale waxaa kaloo dhacay horyaalka Premier League, ciyaar ayaa ka dhacay. El Clasico xalay waa la ciyaaray, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lagu durduriyay, 4 gool ayaana looga adkaaday. Ciyaar Sacuudi Carabiya ka dhacday, Vinicius Jr ayaana noqday kan ugu wanaagsan garoonka, isagoo saddexley qaybtii horeba kaga adeegtay kooxda Barca. Sidoo kale Rodrigo ayaa raacsaday goolka qaybta dambe, iyadoo Barcelona goolka madiga ama goolka agoonka ay ku heshay ciyaaryahanka Robert Lewandowski. Sidaas ayaa El Clasico kusoo dhamaatay. Ciyaar 10-ka habeenimo soo gashay Manchester United, iyadana xilli Rush uu ka baxay abaartii goolaaneed muddo kadib, waa Ataka ayaa loo dhigay. Tottenham Hotspur ayaa maninka Old Trafford ugu timaaday, 2 gool iyo 2 gool ayaa lagu kala baxay, dhibcuhu waa lagu heshiiyey. Wayne Mark Rooney ayaana qaybta sare ee garoonka saarnay daawanayay ciyaarta. Africa, Egypt Taka ayaa loo dhigay, Masar waa la celiyay xalay. Dabcan waxyaabahaas ayaa ugu waaweyn. Maantana waxaa Algeria kamid ah Morocco ciyaaraha la ciyaari doona ee Copa Africa. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweyn. Dib aadi ku celiyo stuudiyaha iyo qeybaha ka harsan warka.
Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Cusmaan oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Ciidamada Yuhuudda Israel ayaa sii kordhiyey weerarada ka dhanka ah goobaha dadka rayidka ah ay degan yihiin, kadib markii uu markaasi ku cuslaaday dagaalada iska caabinta oo ay kala hortageen dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee diidan gumaysiga Yuhuudda Israel. Qoraal lagu daabacay telefishinka Al Jazeera ayaa markaasi lagu sheegay in ka badan 10,400 oo ruux oo markaasi caruur ah in lagu dilay duqeymaha.